Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV oo mikrofoonka la dhex maray amaba warbixin gaara ka diyaariyey hooyooyinka bacadka fadhiya. Halkani waa bartanka amaba santarka magaalada Hargeysa, waa goobta loo yaqaano City Center. Halkani waa goob istaana, sidaasoo ay tahay waxaa ka ganacsada oo halis ku jira hooyooyin muus halkan ku iibiya iyo waxyaabo kale oo kala gedisan. Hooyooyinkaasi waxa ay halis ugu jiraan istaankan, baabuurtan bay halis ugu jiraan. Sidoo kale wadada ayaa 1 kilomitir wax ka yar u jirta oo iyadana halis weyn ugu jiraan. Waxaa kale oo maamooyinkan dhibaato weyn ku haysta cadceedaas oo 6 ilaa ka 6 fadhiyaan. Haddaba waxaa barbarkayga taagan mid ka mida hooyooyinka muuska ka ganacsa.
Waxaan ahay anigu hooyooyinka bacadka jooga. Laba agoon ayaan ku korsadaa bacadkaan anu joogaa. Hooyadaa bacadka taaganaan ahay, istaankana aanan joogaan, meel har iyo midna toona aanan haysan.
Imisada ayaad meeshan timaada?
Lixdoo buuro ah.
Muuskan halkee ayuu idinka imaadaa?
Etoobiya.
Caqabad intee leg ayuu idinku hayaa muuska, maadaama dalka ka baxayaanay ahayn?
Wax dalka ka baxay mu yahay, waa waxaa dal kale inooga yimid. Maadaama waa wax lagaa soo iibinaya weeyana, bilaabay naga soo iibiya, aanu soo shilinka iyagoon soo siisna, qof waliya qof waayaba aan soo siisana weeyaan. Soo maad garan, mana haysana dee waxaadeen aanu ku tagna halkaa. Dee waa ganacsata, waa qof sii iibsadan baanu ka soo iibsanaa annagu. Halkaan aan ku keena kaariyoonka ku soo xamaalaan, bartaan taagana ku keena.
Mararka qaarkood ma dhacda muuskan inaad ku khasaarowdaan, idinka xumaa?
Maxaa isku saara? Bacad baaba istaago, adiga idin taagan madoobaanaya, bacadkaasaa madoobayna, gebigiisa waan daadinaya, lacagtiina waad waaysaa, waxaad ka cunta waayna qofkii waad qabsanaysaa.
Ka waran dareenka carruurtaada, ma ku qanacsan yihiin inaad halkaas bacadka u fadhidid oo aad ka biilinayso?
Dee way ku qanacsan yihiin oo ilmo walba ogyahay hooyada dhibaatadii haysata. Madarasada markaad siiseed geliseed, wuxuu doonaya u iibiso, waxa doontaba aduu la soo maro. Hooyada halkuu qofkaagu ilmahaagu taaganta wuu arkaya, wuu kuugu imanaya isagoo nusa saacihii doonaya.
Magacaygu waa Nuure Iimaan Xuseen Aadan, ganacsato hooyaha baan ahay, awlaad baan u shaqaysanaya, suuqa dhexdiisan fadhiya.
Muuskan halkeebidi ka yimaadaa?
Muuskani wuxuu nooga yimaadaa Etoobiya. Muuse Xamar ka yimaadaa ma jiro. Beerihii markay gawaadhidu galaan Al-Shabaabta qabsatay, kadib Al-Shabaabtaa loo gali waayo. Markay dhowr gaadhi la wareegeen ayuu nin walba yidhi gaadhigayga beeraha gelin maayo. Markaa muuskii Etoobiya oo siidhkii Xamar ay qaateen waa kaa, waa arkaysaan, muus qurux badan weeye, waa daalacanaysaan, waa kaa.
Muusku
Wanaagsan weeyaan, muuskaa wacan, siidhkii Xamar bay qaateen, waa kaa.
Muuskan muuskii hore lama midaa, waa muus cadcad, muddo dhowna u yimid markaa sida.
Etoobiya isagoo hooya maca qaaraca laga keenaa oo akhtar bisayn oo ciiraya, laakiin aad aanu bislayn. Buurta kala jeexday istabtaagteeda ayaa hangar uga kiraysa Tulisoomta. Tulisoomtuna damar walba inay faragelsamayna dumarka khudradda u daayaan may haddana isku daye. LC bay furteen, meel guri weyn oo dhisan oo wada tallaagada yaalaan LC. Muuskii bay dhigeen, waa kaa, xag male, nabar male, madow male.
Hoodo Ilyaas Maxamed, Somali Channel TV, Hargeysa.